Xubnahani oo isugu jira barasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, xubnaha golaha deegaanka, cuqaal, waxgarad iyo waayeel aad u tiro badan oo kulan ku qabtay degmada Ceelafweyn ayaa tacsi tiiraanyale la wadaagay ehelada, qaraabada, qoyska iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf oo ka mid ahaa cuqaasha samataliska ah ee ku suntanaa nabadgelyada iyo ka shaqaynta wadajirka bulshada oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay qaraabada iyo eheladana tacsi la wadaagay maayirka degmada Ceelafweyn, guddoomiyaha gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, madax dhaqameed isugu jira cuqaal iyo waxgarad iyo waayeel kale.
Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ahaana caaqil si weyn looga yaqaanay gobolka Sanaag iyo Somalilandba, sidoo kalena ahaa caaqil ku suntan nabadgelyada, wada noolaanshaha, midaynta. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro.
Xuseen muddadii gobolkan joogay aadba waanu isnaqaanay. Wuxuu ahaa runtii intaan anigu ka bartay nin nabadda ku suntan buu ahaa, nin dadka walaalayntooda jecel buu ahaa, nin wuxuu ahaa dantiisa ka hormariya danta bulshada. Ummaddii, maxaan ku dhahay, reer Ceelafweyn iyo ummaddii reer Sanaag iyo ummadda reer Somalilandba samir iyo Allaha ka siiyo.
Lilaahi wa inaa raajicuun. Caaqil Xuseen Digaale oo marxuumkaa markhaati uga nahay inuu ahaa addoon wacan oo ummadda uga shaqeeya waxa danta guuda tahay, amnigu ku jirto iyo wanaaggu. Wuxuu ahaa ummaddii wakhtigii ay degmadan eriya Ceelafweyn colaaddu haleeshay sokeeye, addoommadii cuqaasha ahaa ee ku suntanaa siday ummaddani u heshiin lahayd.
Halkan waxaan taasi uga dirayaa Caaqil Xuseen Digaale, sidaa loogu markhaati furay ku suntanaa wanaag, ka shaqaynta nabadgelyada, isku dhoweynta bulshada, dhulkaa looga markhaati furay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Caaqilkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu naga dhintay Somaliland oo dhan buu ka dhintay, annagana gaar ahaan waa naga sii dhintay, reer ahaan iyo reer Ceelafweyn ahaanba. Addoon wanaagsanna wuu ahaa. Ilaahay waxaan uga markhaati kacaynaa inuu nin ahaa saaxiibul cibaadaah, nabadda jecel. Guddoomiyaha iyo taliyaha iyo qoladana dee aad baan ugu mahad celinaynaa noo soo tacsiyeysay sida noogu timi. Aad iyo aad baan iyana ugu mahad celinaynaa, waan idinka guddoonay tacsida.
Beelahoo dhan ayuu ninkaasi ka baxay. Wuxuu ahaa caaqil ku suntan nabadda ayuu ahaa Xuseen Digaale oo gobolka aad uga shaqeeyey.
Allahuma akfir lixayina wa meytana wa shaahidina wa qaayibina wa sagiirina wa kabiirina wa ansaana wa dakarana. Allahuma man xayayta mina wa tawafaytu tawafaahu.
Waa caaqil ka baxay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, weliba si khaasatan degmada Ceelafweyn.
Dhammaan faamligii aan ka koobnaa aniguna ku jiro samir iyo iimaan baan leeyahay. Guud ahaan degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somalilandna caaqil guud buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa anaga wada siiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Iyo cid kasta oo tacsidan ka soo qayb gashay, halkanna uga ducaysay Allah u naxariistee aabbahay Xuseen Digaale Yuusuf, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii intii lagu guda jiray tacsida dad aad u badan oo leh wasiiro, guud ahaan xukuumadda Somaliland ka kooban wasiiro, gaar ahaan heer gobol oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, aad bay noogu soo tacsiyeeyeen. Aadna waxaan uga mahad celinaynaa ducada iyo dardaaranka ay tacsidan ka jeediyeen. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayran.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.